Kuwani waa Roomaanka Bulgaria. Waxa aanu ka hadlaynaa suuqa aroosyada gudaha Bulgaria oo ay habluhu iskugu yimaadaan sannad kasta, halkan oo lagu iibiyo dumarka caruusyada ah. Qiimahooda waxaa go'aaminaya qoyska. Si kastaba ha ahaatee, ma garanaysaa cidda ay tahay Roma? Bulshada Roma, oo loo yaqaan Gypsies, waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 8 milyan oo ku fidsan dunida. Waa reer guuraa. Waxaa la sheegaa inay ka yimaadeen waqooyiga Hindiya, asal ahaan Rajasthan, oo ay u guureen boqolaal sano ka hor Bariga Yurub sida Romania iyo Bulgaria iyo in badan oo waddamada Yurub ah. Qaarkood waxay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ah Nowa iyo kooxaha kale ee Roma ee Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin caadooyin aad u qallafsan sababtoo ah ma dhex galaan bulshooyinka kale. Dadku way ka cabsadaan dhaqankooda, bulshooyinka kale ee la deganna lama dhaqmi karaan. Maanta waxaan eegaynaa Bulgaria, caasimadda Sofia. Waxay ka mid tahay ururka UE-da, laakiin waxay ka mid ahaan jirtay Midowgii Sofiyeetka ka hor inta aysan dhicin. Ilaa hadda wakhtigu wuxuu u muuqdaa inuu u istaagay dhismaheeda, jidadkeeda iyo tareenaduba waa la dareemayaa inay yihiin kuwii Midowgii Sofiyeetka. Aad ayay u yar tahay, waxay u egtahay caasimadda Ruushka ee Moscow oo yar. Maanta waxaan wax kaa bari doonaa Roma. Soo dhowaada saaxiibayaal. Fadlan haddii aadan muuqaalka weli like saarin, like saar oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aan u gudagalno nuxurka sheekadeenna iyo suuqyada caruusyada. Dadka Roomaanka waxay leeyihiin dhaqan gaar ah oo ay u dabaaldegaan sannad walba. Dhaqankan ayaa loo tixgeliyaa mid aad muhiim uga ah bulshadooda, waxaana sidoo kale loo arkaa fursad ay ku horumarinayaan noloshooda, maadaama Bulgaria ay ka jirto shaqo la'aan sare, waxaana ku badan dadyowga dabaqadda dhexe. Dadka Romaaniga oo ay noloshoodu hooseyso ayaa helay hab ay fursado ugu abuurayaan gabdhahooda. Waayadii hore dhaqanka Anatoliya ayaa ahaa in markii nin iyo haweeney ay rabaan inay isguursadaan, ninka reerkiisa ayaa siin jiray meher aabbaha gabadha. Sidoo kale, haddaan u eegno gabadha qoyskeeda ayaa meherka loo siin jiray hadyad ahaan. Beddelkeeda, gabadha ayaa sidaa lagu guursan jiray, waxayna ka tegi jirtay qoyskeeda. Si kastaba ha ahaatee, dhaqankan ayaa isbedelay. Waddamada dunidu waa ay ku kala duwan yihiin, xataa qaybtood maba bixiyaan wax meher ah. Waana marka aan ka hadlayno dhaqankan ee ma ahan diinteenna suuban. Dhanka kale, bulshada Roomaanka ee waddanka Bulgaria weli waxay ilaaliyaan dhaqankan, inkastoo uusan ahayn sida meherka caadiga ah, kaasoo ninka iyo haweeneyduba ay xiriir hore lahaan jireen, jacaylna u dhexayn jiray. Bulgaria, dhaqankan waxaa loo beddelay ganacsi iyo wax kala iibsi. Qoysaska Romaaniga ee Bulgaria inta badan gabdhahooda waxay ka saaraan waxbarashada iskoolka kadib marka ay dhammeeyaan dugsiga hoose, waxayna u diyaarinayaan guur, sidaas ayayna ku iibiyaan. Waxaa ka sii yaab badan, arrintan waxay ka dhacdaa meel fagaare ah iyo suuqyada dadweynaha. Dowladda Bulgariyana ma soo faragashato dhaqankooda. Suuqyadan waxaa la qabtaa wakhtiyo gaar ah sannad kasta. Ka soo qaybgalayaal kala duwan ayaana ka yimaada qaybo ka mid ah Bulgaria. Suuqyadan dadka ka soo jeeda qabiilka Gypsy ayaa u keena gabdhahooda in ay u guuriyaan dadyow aysan garanayn, si ay uga beddeshaan lacag, halka dhaqankani uu u ekaan karo mid daahsoon oo qariib ah. Waxaana loo arkaa qayb muhiim ah oo ka mid ah dhaqanka deegaanada Bulgaria. Maalinta suuqa aroosadda uu furmayo, habluhu waxay ku dadaalaan in ay u ekaadaan kuwo faashin ah oo soo jiidasho leh inta ay awoodaan. Qoysaska Romaaniga waxay bilaabaan inay isku diyaariyaan maalintan sannad ka hor, waxayna iibsadaan dharka iyo kabaha qaaliga ah si ay u hubiyaan in gabdhahoodu ay u muuqdaan kuwo shidan. Marka diyaargarowgu soo dhammaado, waxay keenaan gabdhahooda suuqa. Gabdhaha Romaanigu waxaa loo arkaa iyaga oo ka soo qaybgalaya suuqan, diyaarna u ah oo ku qanacsan duruufaha jira awgood. Waxaa suuragal ah in ay sabab u tahay xadidnaanta ka qaybgalka bulshada. Waxaa laga yaabaa inay ka baqaan in aanay helin rag guursada, ayna u arkaan suuqyadan fursadahooda mustaqbalka. Dhinaca kale, qiimaha gabdhaha suuqa jooga way kala duwan yihiin, iyada oo loo eegayo da'da iyo quruxdaba. Qiimayaasha waxaa go'aaminaya gabadha aabbaheed, iibkuna waxa uu ku dhacaa sida uu door bidayo. Tusaale ahaan, qiimaha gabadha 18 jirka ah waxay ka sarreysaa tan 25 jirka ah. Marka reeruhu ku helaan qiimaha sare, waa ay soo bandhigaan gabadhooda.
Wayna ku faanaan si bareer ah. Qaarkood xitaa waxay muujiyaan qadarka lacagta ay ku heleen inantooda. Qoysaska Romaaniga Bulgaria kuma dareemaan ceeb inay iibiyaan gabdhahooda. Run ahaantii, waxay ka helaan farxad, xitaa haddii aabbuhu ku qanciyo inanta in la guursado, iyadoon hooyadu jeclaysan wiilka iyo arooska. Aroosku dib uma dhacayo, meherkuna waa uu sii soconayaa. Qadarka qoyska ay meherka ka qaataan waxaa la filayaa in ay kharash ahaan ku kala duwan yihiin una dhexeeyaan 20,000 iyo 50,000 oo liifa arooska ah. Qadarkan lacagta aad ayuu muhiim ugu yahay qoyska Romaaniga ah oo ku nool Bulgaria, iyadoo loo tixgelinayo in Bulgaria ay ka mid tahay waddamada ugu dakhliga yar Yurub. Doolarka ayaa qiimo weyn ku leh. Marar badan ayaad arkaysaa layaabyo sidaan ah, maadaama dadka dunidu ku kala duwan yihiin dhaqamada. Sheekadeennan xiisaha badnayn halkan ayaan ku soo koobaynaa, saaxiibayaal.